Ummadda Soomaaliyeed saanay ahayd oo halkana waa maxay aaladaa Ilaahay soo dejiyey oo dabata halkaasa waxa ka socda. Saa waxay arkeen uun waxaan is haystaaba inay siyaasiyiin yihiin, aanay shacab ahayn. Oo koran dhaqle injection xun oo beena oo munaafaqada intuu ku muday ay la dhitinayaan. Dee markaa inay tani keenaan soo maaha ayna war Gabooye yaanu cararin.
Dee ha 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 dee waa Waa ku haray.
Gabooye. Inaan Gabooye naga qaxin.
Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markaynu lahayn. Waar Harti teg, Samaroonna wuu liiqliiqanayaaye iyo Ciise, waar hadda maynu daba qaban, waxbaba dee kamay soo wareegin.
Shalay bay ahayd. Shalay.
Waa Wadadii haysa imikana maantana waxaynu leenahay war Gabooya.
War Gabooyaa hadhay, intii kale tagtay Gabooye ma ku mitidnaa?
Gabooyaa lagu mutid.
War Gabooye ilmaada reeyala tegine, bal tala keena idinku.
Waa kii salaanta uga dhaafay maalintii.
Boqor halkan waxaan ka faraynaa Boqor Baalalle inuu tala soo jeediyo, waayo kan kale rental buu ahaa. Ninka qura ee ay mabaadi'da isku hayeen Korandhaqle iyo maamulkiisan waa Boqor Baalale weeye.
Waka ha waa boqorkay soo maaha Gabooye?
Haa, boqorka aad miyuu waalan ninkii uu u diiday inuu yimaado Caynaba, ergadii uu ka reebay isna.
Ha, ninkii uu ka reebay.
Uu ka reebay.
Weliba waxaan odhan lahaa mataqaana. Ninkaa waxaan odhan lahaa dee maalintii ergada lagaa soo reebay waa digii kaadida ku dhacday.
Haa hey.
Inaad maanta u ducee.
Ha u ducayn de, ha u ducayn, kamay galban, wallaahi baanay uga gasban abti, no.
Dee maya, hadday ku mitidaan dee hadday
Waa inay taladiisa maqlaan hadday dad islaama yihiin. Boqor Baalalle taladiisa waa inay maqlaan. Uu yidhahdo war Ciise teg iyo Samaroon teg, war Harti teg. Annagana waa annagane taladayada maqla oo noo kaalay, annaga taladii hayne.
Ha, wallahi taladii iyagay ku jirtaa maanta, nima ku jirta. Waxaan u malanayaa Soomaali oo dhan taladeedu inay Gabooyo maanta.
Gabooya ku jirta abti.
Marka abti, Ilaahay cadowgan inagu lama aragna dee cadowgan ay sheegayaan.
Maya, ma iyaga abti cadowga walle walle.
Laakiin inuu madaxtooyada u fadhiyo.
Abti, cadow kale anagu ma lihin, cadowga iyagu waa siyaasiyiintayada. Cadow kale oo noo yimi wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Wayna bixi cadowgeyn, wayna Kaahin cadowgeyn, waa Salmaan Yuhuud cadowgeyn.
Gurigaa Morgan ayuu ku jiray cadowga.
Cadowgeyga aniga waa kuwa aniga Mareexaana ima iman.
Odaygii madoogaay, odayga Gumbuur. Hase odayga Gumbuur waa adigii maqlaya, wuxuu lahaa. Dee waa kii fili kala soo gebagabeeyey, waxani waa dee leerabta waa isaa.
Haa dee, haa, waa kii soo gabagabeeyey dee.
Ha, marka waxa weeye ideologyga meeshaa yaala waa ka cadowga raadinaysaa, waa kaa soo meedhan haddaad ku doonaysaan.
Ahey.
Dhalinyar, cadowgu waa kaa soo meedhan. Cadow kale oo dibadda idinka joogaa ma jiro, Soomaalida necbi ma jirto. Nin waliba maalintu halkaa ka baxee uu Xamar aada ama Garowga tago ama uu Jabuuti tago ama ogaadaa inuu
Inuu Soomaali yahay oo nafisaa. Wuu nafisaa.
Yaa leer qaadanaya, ma garan. Marka waxa weeye nimankaa iska soo dureeriya meesha ku jira waa intaa muhiimaddu.
Waa gartay.
Ha, haddii inaba la rabo inay badbaado, nimankaa iska bedela Itoobiyaanka security waa secretka. Abti, aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waa ku salaamaya abti, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Waa yaabti. Wakaa asna wuxuu abtigay waa yahay.
Asalaamu calaykum, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad baan qabnaa, anagoo iska fiicnay, dir dabana waa fadhinaa. Adalka waan ku dhegeysanayay markaad halka ka hadlaysay maanta. Waqti cajiiba baad soo gashay. Dee waan ku salaamay, Soomaalida kalena waan salaamay.
Waaye.
Dee arrimaha ka hadlaysay horta waa tii jeelka dad baa lagala baxay lalahaa iyo wax kale oo isku Isku wada jira.
Ahey.
Waxa weeyaan jeelkii Xamar markay wax ka dhaceen, halkan waa koobi jeel iyo jeel unbay noqonaysaa, siday doontaba ha u dhacdeen.
Haye. Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Soma garan?
Haye.
Marka jeelkii Xamar arrintaabaa ka dhacday, jeelka Hargeysada waxbaa ka dhacay ugu weeyaan arrinkeygu, oo waa dadka jahwareerintii unbay taasina la mid tahay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan gabadh baa halkan ka hadlayso oo si cajiiba u hadlayso, dee ninba inta uu garaadkiisii iyo wuxuu yahay unbuu dee ka hadlaa.
Nacam.
Halkan dee adeecaddan waa iska xor, waa iska xor. Gabadhaasi dee Ismaaciil Cumar bay ku dheeraatay.
Waay.
Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar dee shaqadiisu iska wataa oo kow, taasi waa mid. Midda kale waxaan u sheegayaa gabadhaasi, nin baa lagu yidhi hooyadaa waxa lagu meeriyey waxar, waxar baa lagu meeriyaa lagu yidhi. Markaabuu ninkaas yidhi rag baa ka heshiiyey, rag ayaa ka heshiiyey. Halkan bay waxaan iyadu malaha barnaamijkeena lamay socane, marar horaan nidhi reer SSC sidii hore arrintu maaha, cideed way isbedeshay, xaalkii baa la bixinayaa, intii u horreysay waa la guddoomayaa, annagaa hoteeladii dhakhtaradii la burburiyey annagaa dhisayna, wax alla wixii dhibaato meesha ku dhacay annagaa dhisayna, waayo waxaan u dhisayna annagaa maanta ka mas-uula, annagaa gacalkayga qaban lahaynoo ninkaasi Muuse Bixi maadaamuu gacalkaya ahaa, uu Ismaaciil Cumar gacalkiisa ahaa, isagaa qaban lahay wixii oo dhanba mas-uuliyaddii annaka ayayna dhulkaada annagaa qaadanahaydo. Barnaamijka iyadu lamay socan.
Waay.
Wixii nin kastiba dee garta markuu qaato ee laga helo u qaato, dee wixii oo dhan inuu iska hagaajiyo weeyaan.
Ha. Ha. Waa gartay.
Arrinka waa nidhi dee annaga maanta xaalaynu hagaajinaynaan ku nidhe, iyadu dee malaha barnaamijyadii arrimahan lama socon lahaa, hafeeftii hore haysa.
Haye.
Hafeeftii hore Dee dadku way culoobaan, wayna ka heshiiyaan, laakiin waxa ugu daran haddii la heshin waayo ninba dhinaciisa oo fuqa u buuro ayaa dee ugu daran.
ayaa haysa. Waay.
Marka waxa weeyaan Habar Jecliyo Dhulbaanta ilaa weligoodba soo ismay leynay.
Ha.
Haa, haddana sow gacal iyo seediis kuma ahayn.
Ahay.
Rag uunbaa dee ka heshiiyey, rag uunbaa ka heshiiyey.
Ka heshiiyey.
Haddii shalaytooda ay dhibtu halkaa taallay, maantana dee sida halka kale iyay joogtaa. Marka iyada waxaan leenahay gabadh yahay xaalkii baa lagu sidaay, bal ragga waaweyn iyo odayaasha ha la soco oo ha barbar ordine, bal si fiican jawiga indhaha u kala furo.
Ha. Ha. Ha.
Arrinta eeg, waa dhayitaankii baa la wadaaye, helada ha naga bartin baa leenahay, helada ha naga bartin.
Ha. Waay.
Wuxuu way hagaagto, way dhinacba u wada socotaay.
Waay.
Taasi halkaabaan kaga baxay. Waxa weeyaan raggii halkan maaragtay lagu laayay habeen hore inaan adig kusoo tuuraa baan u maleeya. Habeen hore raggii ugu horreeyey maqlay dirta baan joogay.
Waar.
Raggii ugu horreeyey maqlay baa ayaa ku jira inaan kuusoo tuuraan u malay.
Waay.
Raggii dee magaraysa kolka aad jinsiyadaada adiga laguu dilayay jinsiyadaada
Exactly.
Haa, ee adiguna maaragtay wax kale aad raadinayso, wax kale oon meesha aan oolin aad raadinayso, dee taasi cawaaqibkeega Ayay iska leedahay.
Ahey. Ayay leedahay. Nacam.
Waxa weeyaan nimankan halkani in yar baa shukaamiso maaragtay adduunyada waxaa la yidhaha waxaa haysata dhinaca adeecadaha iyo warfaafinta iyo warisgaarsiinta Yuhuudda haysataa la yidhaha. Marka Yuhuuddu wixii ay tuurto unbay adeecadaha kalena ay maaragtay sii kasii tax qaataanay sii wadwadaan. Marka waxaa weeyaan niman yaroo reer Gabiile iyo inta yare isku rarantay meesha Oramadii iyo waxay kasoo jeedaan jinsiyadoodiiba garan waaya, kolba meel ku tuuraya ayaa borograam samayso, waa kuwa kol laftanaga tegiyey, mar kale Amxaar noqday, waxa oo dhan baa halkaa jiro. Sidii iyadoo ahaydoo Soomaaliba waa ka baxno, Amxaar baa noo ron iyo Cafar baa noo ron lalahaa. Waa kaalkaa ay mareen raggaas. Raggaana waxaa lagu dilay Soomaali baa jir Ciise, waa Ciise dartii baa lagu dilay.
Soomaalinimo. Nacam.
Ciise iyo Cafar baa ishaysa.
Nacam.
Marka Ciisuu dee cadowgiisa ma dhex marayo. Ciise waa Soomaali, waa Soomaali. Cadowgeyguna waa raggaas eenafahno iyo wixii soo raaca. Annagu Soomaali cadowna lama dariiqa annagu ma marree. Haddaan baxayna diyaarad baa Dirnaba laga raacaa oo Addis Ababa lagu tegaa. Dariiqa annagu dadkayga waanu sheegay, laakiin nimanka laftanaga iyo Amxaar baa noo roonaa lahaa, waa kuwa xaggaa maray. Dee taasina way dhacdo. Waxa u dhacayaan waa kuwa kale ha ku cibro qaataan weeyaan, kuwa kale ha ku cibro qaataan raggaasi.
Kuwaasi Ilaahay maaragtay halkaasi arrintaasi maqaadiirtaa ku dhacday, iyaga Allah u naxariiso. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu inay garato asal ahaantooda iyo jinsiyadooda inaan lagu laynayo.
Waka.
Inay garato weeyaan. Inay gartaan asalkooga iyo jinsiyadooda inaan lagu laynayo, oo ninka Afariga markuu halka soo joogsaduu nin qabto ma kala saaray. Soomaali waa u Soomaali. Isaga Soomaali waa u Soomaali. Kana ii sokeeyey iyo kana ii xigay iyo kana ii roonaa, haba yaraatee xaggoogaa sheegi, waa Soomaali. Soomaali oo dhan waa u wada Ciise. Iyagan de hadday iska dhigeen maaragtay culamo maaragtay Oromo oo lama taaban kara ay yidhaaheen, iyagaa dee dariiqa hadday dib u maraan, Soomaalidu hadday dib u marto halkaasi dariiqaas, waa digniintii ugu dambeysay. Hadday dib dambe dariiqaa u maraan, de iyagaa yaqaan, iyaga ayaa yaqaan. Nimankan ninka dhaawacay siteen xagga ay ka keeneen, ma kuwii waxa ma kuwii maaragtay Laascaanood laga keenay ahayd mise iyaga dhexdooda ahayd? Haddii ay tahay kuwii Laascaanood laga keenay, awalba Jabuuti bay geenayna, Jabuutina iyagaa iska xidhay balka, iyaga ayaa Muuse Juudaan baa ilbaabkaana ka soo xidhay. Waa sidaa. Marka hadal badanta waxba ma tara, doctero.
Wallahi waa runta.
Arrinkaas waa sidaa. Eesiya Gadabursigu hadday yidhaaheen annaga madaxweynahayagu waa Firdhiy, hadday yidhaaheen, waa sidaad sheegayso. Meesha quraatee maanta caafimaadka qabta, adeecadeennuba may sheegateen maaragtay Taleex inaa caasimada ka dhigana may sheegateen.
Waa garta.
Meesha quraatee caafimaadka qabta ee wanaagsan ee Soomaalinimo iyo asalkii loogu tagaayo Soomaalinimada ahayd waa xagga Soomaalida. Berigii magaranaysa OLLafta lasoo masaafurinayay, Somaliland waa laga masaafuriyey oo Etoobiya loo dhiibay. Jabuuti waa laga masaafuriyey, Etoobiya loo dhiibay. Meel kasta waa laga soo masaafuriyey, Etoobiya loo dhiibay. Laakiin SSC Laascaanood iyo zoonkaasi nin Soomaaliya laga soo qaado Amxaar loo soo dhiibay weligeed may dhicin.
Ma
Ilaa iyo lase ilaa iyo sayidkii may dhicin. Halkaas waa halka quraatee Soomaalinimada iyo lafdabartu ay taala. Dhabar waa dad dhabara, waa dad asala, waa dad Ilaahay Soomaalinimada uu ku abuur. Wax layska sasameeyey iyo wax uu Ilaahay kugu abuuray bay kala yihiin. Iminka tani reer Gabiley waa kuwa kolba meel yaacayee, Soomaalinimadooda xaggee ku tuuray? Lama garanayo.
Waa garta.
Kuwaasise waa asal, waa asal. Soomaalinimaad sheegayso waa kaa halkaabay taallaa. Ninkii Soomaalinimo doonaya ee wanaag doonaya xaggaa waa inaa Soomaalidu ay iskugu wada tagto. Walaa Puntland baa waxaa, walaa xagga kalaa waxaa, meel kale oo wax kaa jiraan. Xamarna waa laga aragnay dee qodobka ka jira.
Waa run.
Galmudug waa adiga arkaya, xagga kale Lafta Gare waa adiga arkaya, Amxaar baa haysta. Kii kale waa adiga arkayo maaragtay ninkii Axmed Geedanaar waa Kenya iyo balaaya haysta. Halkanaa ugu caafimaad qabta, tanina waa laftanagana waa adiga garanaya sida u socoto.
Waa gartay.
Halkana ugu caafimaad qabta. Soomaalidu hadday ay deganaadahay wax maqlayso, waa halkaa laiskugu yimaado Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl iyo Soomaalidu halkaa inay ka amba qaado sidii SYSha, inay halkaa ka amba qaado weeyaan. Meel kaloo caafimaad qabta ma jirto. Jabuuti Soomaalida afkay ka tahay, laakiin siyaasado kaloo badan baa ku dhex jira. Afar baa ku jirta, balaayo kalaa ku jirta, Faransiis baa ku jira. Soomaali ma sheegan karta Jabuuti, laakiin si kaloo sarbeeban ba u sheegata iyo u sheeganaysaa, ula soconaysaa. Dadku sidaa ha u fahmaan. Marka waxa weeyaan anugu dee Soomaalida waxaan leeyahay, adeecadeynana waxaan leeyahay iyo dadkeena lagu xidhnaayo caafimaadka qabay, waar Soomaaliyay horta halkaan isku marina, hawaasa isku marina. Addis idinkoo tegay haddaad diyaarad raaci weydeen, Soomaalinimaan inagu dilayaa. Maantiyo berriba Soomaalinimaan inagu dilaya. Dagaalka halka ka socda gobolka City Soomaalida col lala yahay. Soomaali inay meel gaadho ay wanaag yeelato lama ogola. Soomaaliyay waa Soomaaliya, idinkaa isyaqaan, idinkaa isgaranaya. Halkaa waa inaa garaadada iyo Firdhiye dhulkooga waa inaa maalinta sabal abaareedka meesha wax jiraan baa ayaa lagu baqdaa, docteero, soo maaha?
Ahey.
Xaggaasi waa inaa loo wada jeesto. Arrinkeenuna halkaabuu marayaa. Ilaahay dhulka nabad ha nooga dhigo, Soomaalidana mid midaasi Allah ka dhigo. Waxaan dee wada salaamaya asxaabta meesha ku wada jirtay. Wasiirkeeniina waa salaamaya, wasiiradii kalena baasha sii wad. Halkaa ka wad sidaan u daawan baad adoo ka soo baxda arkoo islaama kula soo hadlayay, waanu wada salaamay dee.
Aad baad mahadsan.
Allah barakeeyo abaaqada.
Aamin. Wataan uu inoo sheegay raggaa la laayey iyo sida loo laayey iyo cidda laysay.
Ya.
Sultaan ku dhaqaal, waa ku salaamay.
Aad baan abti ku salaamaya.
Adiga iyo golahaba waan idin salaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay. Horta laba arrimood oo may maqlaysa, waada may maqlaysa?
Si wanaagsan.
Laba arrimood oo aad barnaamijka maanta ku waday oo midna ahaa tiri maxaabiis lagala baxay jeelka Mandheera iyo ninka la yiraahdo Axmed Ismaaciil Xabakar. Labada arrimood baa meesha aynu aad ku haysay iyo howlo kalena waa laga hadlayey. Haddaan midda hore aan ku bilaabo oo tan
Iyo abti nimanka lagu dilay dee Isaaqee lagu dilay ee Canfartu laysay.
Canfarta laysay iyadana canfarta.
Ee Soomaalinimada loo dilay dee nimankay ka yaacayeen yaa loo laayay.
Ha, canfarta seedana waynu raacinaynaa. Marka tan u horeysa ee muxuu ahaa nimankan la sheegay, waa wari lasoo gaaray, xaqiiqdiisiina ma hayno, waa laga yaabay inay de wax jiraan. Arrintaasi dadkani dad maaha soolasha ama hawdka ama dooxooyin laga helo layska layn karo ama dhibaato loo geysan karo. Marka waxa weeye dadkan waa qoran yihiin, magacyadoodu waa qoran yihiin. Hay'ado caalamiyaba ayaa qoray labada maxaabiisadoo la kala hayo, kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Mandheero joogaba.
Waaya.
Heer caalamiya bay ku joogaan oo haddii wax la yeelo caafimaadkooda, dhibaatadooda intaba waa laga warhayn karaa haddii wax la gaarsiiyo. Maalin dhaweyto niman laga soo saaray oo muxuu ahaa la yiri waxbaa la gaarsiiyo nin koodka bararsanaa iyo waxay ahayd marka in dee hay-adaha qaabilsan ee maxaabiistu, qofka maxbuuska marka la hayo xaq buu leeyahay inaan la bahdeli karin, la dili karin, waa lagu qaylin karin, waxaasoo dhan buu xaq u leeyahay. In markiiba hay-adaha loo waa jecelay dee in loo gudbiyey oo lagala hadlay, waxayna ahayd inay dee tagaan hay-adahaasi, jeeladka tagaan, qofkii wax la yeelay soo wareysa, sababta qofkii isagoo muuqal iyo muuqaal leh ayuu soo dooday, dhibaataa lee geystay, magaciisiina waa la garanayaa. Waxay ahayd taa inay hay-adahaasi ay ka howlgalaan ooba wixii ninkaa gaaray ay ka wareystaan. Middaas waa middaas oo hadday nimankaasi wax gaadhaan u malayn maayo inay ku baxsanayaan oo dee dadkan waxay noqonaysaa hay-ado waaweyn baa soo gelaya, human rights baa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya. Middaas waa middaas. Ma aha nin geel jiro oo geeliisi la
Maya abti, eegay, laba xaaloon bay noqonaysaa. Eegay, propagande lagu kicinayo oo la doonayo sumcaddooda iyo dadnimadooda in SSC la dilo oo ay dhiigga lagu kiciyo dee oo ay wax sameeyaan oo ay propagande tahay. Taana eeg, dhinac walba waa la iska taagaa, ilaa waa garanaysaa nimankani waa nimankii beenta masaarifsan jiray.
Talada haddaynu ka soo qaadno isleeyihiin dadkan ka cadhaysiiya, dadkan reer Sool aad iyo aad iyo aad bay dad aad u dulqaad u yihiin oo way fahmayaan muxuu ahaa ciyaaraha la ciyaarayo. 9 bilood baa la duqaynayey, dadkoodii maatadoodii la qaxiyey. Haddana maalintii ay dhacday, maalintii qiyaamuhu dhacay ee 25-kii, dadkii la qabtay maxaabiishii sidii loola dhaqmay ilaa maanta oo gacanta lagu hayo aan wax dhibaato aan laga sheeganayn. Waxaasoo dhan iyagu dad la dhaqdhaqaajin kara maaha, waa dad aad iyo aad u diyaarsan oo og inaan qof bini aadana oo wax la yeelay inaanay iyaga waxba usoo taray, wixii la yeelayna aanay ilaawin, hase yeeshee aanay aargoosasho aanay doonayn. Marka hawshaasi waxa weeye waa hawl dadkan ay aada uga dhersan, waa dad aada u degan oo dad mutacalimiina iyo dad muxuu ahaa guurtiyaba hawlahaas oo dhan wada. Haddiiba laba qof haddiiba la dilo, u malayn maayo in ma dhacayso in dadka lagu haddii la doono dad haddii lagu laayo ayba dhacdo ugu xumaato oo lagu laayo meesha la yidhaahdo jeelka Mandheera. Dadka gobolka reer Sool 100% waxaan hubaa inaanay wax aargooso aanay samayn oo dadka maxaabiista waxba yeelay. Waa sidaan dadkooda markaan eegay siday u fekerayaan iyo meelaha ay ka fekerayaan iyo siday u shaqaynayaan eegay. Midaasi waa midaas. Dadkana waxba lama yeeli karo, sidaa xuquuqle insaanka iyo hay-adda muxuu ahaa Bisha Cas baa Siyaarata dadkan jeelasha lagu hayo oo eega caafimaadkooda, in dhakhtarra la geeyo, in dhibaato loo geysto. Waana laga yaaba inay propaganda ay iska tahay iyo dacaayad ay tahay. Arrinta kale xaladda leh aada iyo aadka u muxuu ahaa ayaamahan inagu soo biirtay oo Axmed Ismaaciil Samatar ahaa, oo Axmed Ismaaciil Samatar weynagii ogeyn oo maalmo dhaweyto waa kii ka hadlayey, oo aan maalintaaba hadalkiisa waxaan ka dhadhansanay inuu sani ku jiro oo aada iyo aada u cadhaysan yahay, oo dadka aada iyo aad meelo badan ka taabtay, oo xagga dadka dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo siyaasadda iyo meesha la yidhahdo ictiraafka intiiba wuu taabtay. Intaba wuxuu ka bixiyey inay meel xun taagan tahay, aanay ahayn halkii la doonayey, uu kusoo gabagabeeyey inaan wax ictiraaf la yidhaahda aanu jirin, oo uu yidhi ma aynu kasban in ictiraaf layna siiyo. Marka sawirkaa uu bixiyey ma ahayn isaga meesha sawirkuu ka bixiyey kala yimahay, isaga waxay kutusaysay cadhada iyo ka muuqata iyo niyad xumada ku jirta ayay turjumaysay hadalkiisaasi.
Nacam.
Maanta ninkii waxaan maqli jiray ninkaasi markuu dadku weynaadaan oo ay da' gaaraan oo xanuunana ay ku dhacaan, waxaa la oran jiray hebel sariirtu ku ururay ama gurigu kusoo ururay, meel lama tegi karo, maqaaxi ma tegi karo, meel lama tegi karo, waa sariirtu ku ururay. Anigu waxaan u malaynayaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu ku soo ururay sariirta iyo Minneapolis meeshii ka yimi iyo jaamacaddiisii, wuxuuna ka soo hadlayay maalintii dhaweete uu la hadlayay waraysiga laga qaadayay xafiiskiisii muxuu ahaa uu ka shaqaynayay oo meeshuu deanka ka ahaa jaamacadda ayuu kasoo warbixinta kasoo duubay.
Waa gartay.
Ya halkaasuu odaygu kusoo ururay. Waxaadna garanaysaa markii hore ninka la yidhaahdo Samatar wuxuu ahaa dadka aad iyo aad dhowr iyo 20 sannadood Xamar dee ka ololeynayey, wuxuuna aad iyo aad ugu ololeynayay ma ahayn anigu si shaksiyan inuu wuxuu naftiisa la doonayay oo doonayay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayuu hankaasaa galay. Rag fara badan oo dadka reer Xamaraana Muqdisho dadka ka soo jeedeenayo xidhiir dheer buu la lahaa. Xusbi la oran jiray Hiil Qaran baan u malaynaya inay ku Ninkaana lagu soo shukaamiyey inuu madaxweyne u qalmo.
Ahey.
Arrintaasuu aada u quudaraynayey, aad buu Xamar u tegayey. Nimankaasu waxaana ay shuraakada ay ku ahaayeen ahayd oo niman badan ay isla soo qaadeen in arrintan ah uu aad iyo aad uga xumaado, mar walba uu ka hadlo oo yidhaahdo dhulku wuxuu rahman yahay laba reer oo Hawiye iyo Daarood ayuu rahman yahay, marna prime minister bay qola noqotaa, qolada kale madaxweynahay noqotaa. Arrintaasuu quudaraynayay inuu la baabi'iyo oo uu noqdo nin aan ahayn ama Daarood ama Hawiye kale inuu soo baxo. Arrintiina waxay noqotay dee maalintii uu doorashada galay inuu waxba waayo, cid dee wax siisa uu waayey. Ninkaasoo isu aada u hanweynaayo, isu haystay inuu yahay dee ninka dadka Soomaali ugu cilmi badan oo ugu maskax badan isu haystay, hase yeeshee aanu waxba aanay u dhiiqin wixii uu kusoo tabcayey. Isagoo faramaran uu ka soo baxay hoolkii lagu qaadayey doorashada. Waxa uu u gudbay ninkaasi kadib cadhadii. Waxaa jira buug la qoray oo nin Ingiriisa uu qoray oo la oran jiray Sayid Cabdulle Xasan laga qoray oo la oran jiray Mad Mullah of Somaliland, wadaadka waalada Somaliland. Marka buuggaasaa laga qoray Sayid Cabdulle Xasan. Marka nin kale oo Soomaaliya oo jaamacadaha Maraykanka ka dhiga ayaa wuxuu qoray buug la yidhahdo Divine Madness, oo uu buuggaas uu kaga jawaabayo oo uu leeyahay xaq bay ahayd waxaan uu ina Cabdulle Xasan uu ku dagaalamayay oo bay ahayd. Marka ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar caradii uu carooday oo Mad Mullah oo kale ninkaas cararay, wuxuu isagoon xagga iyo xaggaba eegan oo aan nasan oo aan karaar goyn. Ilo qofku marka lagaa adkaado oo doorashadu aad gashay oo lagaa adkaaday, waxaad la sameeya qofku inuu muddo soo nasto, yidhaahdo wallaahi badan baan ololo ku jiray, ololahaasina waa laygaga adkaaday, bal maskaxdaydoo degan aan tallaabada labaad aan qaadayo aan sameeyo. Isagoo xagga iyo xagga eegin Waatuu isagoo maqiiqan Hargeysa yimi, ka soo degay, lagu soo dhoweeyey. Waa kii la waraystay.
Waa kii Ciidda qaniinay ciidda.
Waa tuu ciidda qaniinay, waa tii uu ninkaasi meel walba looga soo baxay, ninkaasi waa kii la waraystay. Marka wixii hore ee u dee halkan Hargeysa uu ku qaarari jiray oo dhan siduu isaga maydho, wuxuu noqday inuu dadka isu ekaysiiyo oo noqdo nin dee halkan ka mida. Waxaa la weydiiyey, waraysi baan xusuustaa la waraystay oo la yiri, adigu xaggaad ka soo jeedaa reer ahaan? Qolaa waraysatay oo la waraysanayey. Marka wuxuu ku dhiiran kari waayey inuu yidhaahdo anigu nin Samaroona baan ahay, degaan ahaanna waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Jawaabtiisii waxay noqotay inuu yidhaahdo anigu laba qabiil baan ka soo jeedaa, hooyadayna waa aabahayna waa Samaro, hooyadayna waa Isaaq. Waa ninka ku dhiiran karo qofka marka dee la nin walba hooyaa dhashay, Nin walba hooyaa dhashay.
Waa run.
Dee hooyo laguma abtirsado.
Waa run. Waa run.
Lagu abtirsadaa aabe. Hooyooyinkeeda ixtiraam badan baynu haynaa.
Waa run.
Hase yeeshee wuu ku dhiiray sababtoo siduu dadka isaga dhaadhiciyo anigu nin la dhalay baan ahay ayuu halkaa ku gabanayay. Wuu diidanaa inuu yidhahdo anigu nin Samaroonaan ahay, deegaankana waan degana.
Waa gartay.
Marka Axmed Ismaaciil Samater waxa weeyaan wuxuu yidhi isagoo ta ku dhacday, wuxuu yidhi nin hees ay ku jirtay baa jirtay, jeenyaxu wuxuu leeyahay bagax lugta jeenigii dhaaftay imisaa jooga la lahaa. Marka Axmed waxaanu leenahay dee lugta jeenigii dhaaftay. Markii horena Xamar baad ka dagaalamayso aad islahayd waxbaad ka helaysaa, halkanna uma aad iman wax dan guud oo dadku lahaayeena. Waxa wuxuu yimi dan gaar ah oo uu doonayay inuu madaxwakiina way beenowday. Waxaa loo sheegay in waxaa jira dadka Hinduuska la yidhaahda ee caabuda muxuu ahaa sanamada, nin waliba sanamkiisu iska samaysanayaa, mid sandheer iyo mid dhagale iyo mid dameer u eg iyo mid qof dumara u eg, nin waliba sanam buu leeyahay guriga dhigtaayo caabudaa. Marka qolo waliba dee waxbay samaysatay. Meeshan waxaa loo sheegay in lagu yidhi sanamka halka yaalla meeshan waxaa yaalla reer baa samaystay, reer baa jabhad usoo noqday, reer baa usoo dagaalamay, reer baa qalan ka samaystay, reer baa madaxweyne ka ah, reer baa ka muqadim ka ah, adigu waxba kama noqon kartid ayaa oo cad baa usoo baxday. In wuxuuna ku jawaabay artuuna lahaa annagu ma noqon karo second class citizen, dad dabaqada hoose
Haye.
Ya.
Ha.
Marka waxaa si wanaagsan baa waxa usoo si wanaagsan ugu caddaatay inaanay
Inaan meeshan waxba u ool dee.
Meesha Isaaq waxay gowracda mooyaane Karin ya.
Inaan wax kale isaga u ool. Inaan waxba u ool buu dee u soo baxday.
Maya, waxaan Isaaq gowracanay inaanu hal Hargeysa ka noqon karan xalaal, ninkan inaanu ahayn nin leh muxuu ahaa reer ahaan aawadeed aan heli karin mansabka aan heli karin baa loo caddeeyey. Taasaana kaliftay inuu Maraykan dee kusoo ururo oo jaamacaddiisii inuu iska xaadxaadho ama inuu retirement home iska galo. Dee ninka intaasaa sugaysa.
Sax.
Xasan, ninka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xogsiinayaa nimankaa dadkaa lagu laayey muxuu ahaa waddada maraye.
Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdooda.
Soomaaliyeed la laayey. Soomaalidu mahmaaha bay leedahay, waxay tiraa tuug lama hele walaalkiisaa la helaa.
Aya.
Laga yaabaa adigoo Sudaanow niman yar yaroo waddankaa jooga oo Soomaaliya hadday wax ka sameeyaan magaalada aad ku degan tahay oo dad kale laayaan ama ay wax u geystaan ama caddaan ama madow kale, adigoo meesha iska maraya, kamba soo Soomaali maaha baa la oranaya. Lagu goynaya.
Waa run.
Marka dadkaas waxa weeyaan qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa Soomaaliga Kenya ku noolo hadda Soomaali Keniga ah iyo Soomaali Soomaaliga ka yimi iyo ka Jabuuti ka yimi, Soomaali one Soomaali markuu dad kaloo ajnabiga la joogo. Xabashida markaad ama la hadashay Itoobiyaanka ama Kenyaanka inay dhulka Soomaalida dadka degan iyo kaa kale ee Soomaaliga waa u Soomaali.
Wallahi waa run.
Soomaaliga waa inuu ogaadaa in laguu dilayo ka Jabuuti laguu dilayo oo ka jooga muxuu ahaa Gaarisa laguu dilayo oo ka koonfur jooga laguu dilayo, waa inuu qofka Soomaaliga ogaadaa. Itoobiyana maanta dadka Soomaalidu waxaanay aad iyo aad uga fakerin Etoobiya waa isku daadatay, waa kala daadatay. Waxaad arkaysaa haddii dowladi jirto, inagoon meel foga tegin oo Canfarta, inagoon eegin xagga maaragtay Amxaarada iyo xaggan muxuu ahaa Tigreyga waxa ka socda, waxaad eegtaa deegaanka Soomaalida ay degan tahay, kililka Soomaalida dagaal baa in badan ka socday oo Cafar iyo Soomaalida ay isku haysatay. Waa Soomaali weeye, dadka qabiil ahaan baa loo sheegay, waa dad Soomaaliyeed oo Ciise qabiil ahaan kasoo jeeda, haddana waa dad Soomaaliyeed. Dowladdii halkaa joogta, hadday dowladi jirto, dee dowladdu dagaalkaa waa qabiilayaa way joojin lahayd.
Waa run.
Marka waxay kutusaysaa inaanay dowladi jirin. Haddeerna waxaaba soo galay kililkii Soomaalida, gobolkii Soomaalida ciidamadoodii ayaaba ka dagaalamaya.
Sax.
Waxa weeyaan waa dagaal ahliya baa meesha ka socda. Markii waa dagaal ahliya baa meesha ka socda oo la isu dilayo qowmiyad qowmiyad. Waa adiga arkay Amxaarada waxaa ka jira dhulkooda, waa laysku laynaya, dagaal xun baa ka jira. Tigreygii dhulkoodii waa ka go-an yahay, intii dalkii kale waa ka go-an yahay. Oromada dhexdoodu dagaalay ka wadaan oo Addis Ababa saa ugama foga. Marka dalkana wuu isku daatay, dalkan waxay iska bixin kari waayeen. Innaguunbaa layna tusayaa, waa madax keliya, madaxuunbaa muuqda, madaxuunbaa muuqda, intii kale dhulkay gashay Etoobiya. Waxaad arkaysaa nimankan jooga Addis Ababa waa dad riyoonaya. Madaxweynuhu maanta ma tegi karo Baxardaar iyo ma tegi karo oo Amxaarada regionkeeda ah, gobolkeeda ma tegi karo, ma tegi karo meesha la yidhaahdo Eritrea, Tigrayga dhankeeda ma tegi karo. Marka nin dhulkiisiiba aan u kala socon karin oo aan waxba qabsan karin, inay dadka Soomaaliyeed ay daba Etoobiya waxay noqotay qowmiyaday noqotay. Qowmiyaddii Soomaalida waa adiga arkayo, Cafar bay la dagaalamaysaa, Xabashidiina waxay la dagaalamaysaa dowladdii bay la dagaalamaysaa, nimankii Tigraygiina halkaasay u baxaan. Marka wax Etoobiya la yidhaahdo oo dadka Soomaalidu ay ama ay ka baqaan ama ay muxuu ahaa iyagii baaba liito oo dhulka yaalla. Waad og tahay dhaqaalahoodu dhulkuu galay. Dalalkii ay wax ka heli jireen ee Yurub iyo Maraykan way la coloobeen, waxba ma siiyaan haddeer. Waxay deymihii adduunka waxay noqdeen dowladdii nisaab ee Africa ee deymihii ay IMF-ta iyo bangiga adduunka ku lahaayeen iska bixin kari weyday. Etoobiya aad iyo aad bay dhulka u taallaa. Markaa Soomaalidu dee nasiib bay leedahayoo iyagii baaba Ilaahay isku diray. Waxaan u malaynaya inaana innaga wax weyn oo dhibaato ah. Waxaaba laga maalin dhaweyto waxaa laga hadlayey in inqilaab ka dhaco. Dowladaha qarbigu waxay soo saareen waxaaba laga yaabaa inuu inqilaab ka dhaco bay iyagu waxay leeyihiin, muxuu ahaa qoladoodan muxuu basaasiintoodu mile xoga ay heleen waxay sheegayaan laga yaaba in Etoobiya uu inqilaab ka dhaco. Prime ministerkii baaba hadlay, wuxuu ku yiri Abiy Axmed uu hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi ma jirto. Marka arrinta gaadhay ilaa prime ministerkii oo la gaarsiiyey oo isagii ka jawaabayo.
Waxbaa jira.
Etoobiya arrintooda aad iyo aad u liidataa. Marka insha Allah waxaa la yidhi dadka Soomaalidu iyagu way socol, iyagaa isdiidan, cidina Soomaali dhibaato uma geysan karteen haddaanu qof waliba qofka Soomaaliga ahi aanu qofka kale isagu aanu ku fooganayn.
Nacam.
Cidina waxa ma yeeli karteen.
Nacam.
Marka Suldaanow, waa waxa weeyaan Soomaali Ilaahay ha u sahlo.
Aamiin.
Ninka la yadhina Samatarna insha Allah say u muuqato soo noqosho male, inagu saasaan kusoo gabagabeynaya ninka inaan la yidhahdo Samatar siyaasadda halka sidii uu Xamar uga soo baxay ayuu Hargeysana kasoo googoostay.
Waa garta.
Intaasaan kusoo afjaraya, waad mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Wallaahi billahi tallaahi. Garaadkiina wakaa waa yahay. Bal waxaan inoo yaro saarayaa haddaba, aynu break yar ugu qaadanaynaayo, waxaan inoo saarayaa ninkii carruurta yaryar Hargeysa doonaya, waayo project buu soo qaatay, mashruuc yar, been buu idiin sheegayaa. Nimay rag ishaleeleen, wallaahi baanu carruurtiisa saa u fudmeeyeen. Nimay rag is arkeen, wanaag waxaan ahayn kama shaqeeyeen, wanaag waxaan ahayn kama shaqeeyeen. Ya bal hadee maxaa wax loogu qaban waay? Waryaa baster Gomburo, maxaa wax loogu qaban waay? Bal waxaad ku sheekaynayso inaad basaas ahayd Oo aad la shaqaynaysay faqasht ayaan anigu ku caddaynaya dee. Afkaagaanaan ku caddaynaya, anigu ku caddayn maayo. Gurigiisa caynkan iyo caynkan. Dhegayso, weli korankii kama degin. Bal ninkaasi car one sentence isku xidhan ha sheego. Ee qofku markuu munaafiqa yahay, ee beenawaaska yahay, ee dayuuska yahay, ee maskaxdiisu kiraysan tahay ay tahay rented, saasuu hadlaa. Containerkii waa laga dareeray, waa la yaacay. Nin waliba halkii ku beegnayd yuuga baxay. Ma xasuusataan markii nimanka Dhulbahanti ka dhex tooseen? Qaar baa yidhaahda, anigu dee waan garanayaa, qaar baa yidhahda number one gaade, bini'aadmi wax gaada Dhulbaanta waa number one. Nin kastaaba naftiisa harf. Laba ninoo Dhulbaantaaba intay soo raacaan bay bartanka Habar Jeclo intay obereshinada ka fulaan bay dib uga noqday, iyagaan xabada ku dhicin. Ma garanaysaa? Marka gaade warya gaade waa looga hadhay. Marka waxaan uga socdaa taa, bal ninkaasi adeegeg maalintii ay habeenkay ka dhex tooseenee maxaa baallahayga yaacay, nin waliba halkii ku beegnayd buu carray. Wuxuu dhintay dee iyo waxay ka daba tageen iyo waxay qabqabanayeen. Nin waliba halkii uu ku beegnayd ayuu carar. Wiilka hor baan uga sii digay ani, wallaahi billahi taala inaan Gooja Cadde lagu jirin, waayo aniga Dhulbaanta waxba nooma kala qarsoono, waxba iga xataa iima sheegaan aniga. Laakiinse waxa wuxuu yidhi ninka raadkaaga yaqaana lalama colloobo. Colaadoodaan aqaan, nabadoodana waan aqaana anigu. Buur Madow wax ka sheekaynayay iyadoo oo aan laysbixinayn ayay gacanta igu dhigeen aniga adeerkay dhab waa ceelkaa xidhan. Qisadaa ma haysante, may wax nagu sameeyaan, waayo isku degaan baanu nahay, annagaa degan halkaasaan ku dhashay anugu balaq. Marka inaad maanta nacnac markaa waxaan aan uga socdaa konteenarkii qof waliba halkii uga beegnayd buu cararay. Hargeysana waanu soo dhammaystirnay, waa meel Oromo weeye, Oromo waanaanu ka kaxaynaynaa. Reer Hargeysa, reerkii lahaan jiray waa reer Hargeysa, yaa ka saaraya? Dad Hargeysa waa ka baxayaan magaaladan. Dad Hargeysa oo Oromadan is wadataa wallahi way ka baxayaan dadkii lahaa. Waayahay, aan wado munaafaqa aan u dhiibnay ya mulkiyadda reesha Isxaaq. Nimankii aan u dhiibnay ayaa waxaa carruurtoodii kula talinaya ee maxaanu samaynaa? Waa 17 jir iyo 15 jir iyo maskaxdii poison kaga shubaya, poison. Bal 17 jir buu waxaa u akhriyaya intuu futurekiis iyo tacliin iyo halkuu ka gaari lahaa iyo inay wax bartaan, dalkooda wax u qabtaan, dadkooda wax u qabtaan, Soomaali la xisaabtamaan, ayuu wuxuu u dhigayaa diyaaradda inay daawadaan markay soo toosaanba oo ummad Soomaaliyeed lagu diro, waddadana iyaga lagu laayo markay sidaan dhakhtar taga Etoobiya. 20 hablood oo firjana oo la dhashay rinji nabarka qalinyow oo iblibka lagu mudan waxbaa ula kala hadhin. 25 caada ayaa Hargeysa inta laga qaatay Gabiila lagu soo xidhay. Si aad xaguu ka sameeyey? Bal waxaad poisonkaad ku shubayso aan ka shuba anna. Bal 25 caada intuu Siyaad Barre Hargeysa ka qaatay miyuu Garbahaarey ku soo xidha? Wariya munaafiq, wariya rental rental abbaha yeelantiinaba us ina gumeed, ina gumeed keena xiniyaha Siyaad Barraa rag kaga saaray hodhelet. Bal ii sheeg, waxaasaa ku soo doonaya. Bal aan kuwa yaryara carruurta la hadlayo dhegaysta. Waa taagnaydeen markii hablaha yaryara caarka ee mid ku indha beeshayba lagu indha tiray, gulubyada laga gubay. Annagaa noo sheekay.
Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mustaqbalkiina iyo futurekiinaba ha wanaajiyo.
yaa baastariin.
Annaguna intaanu idin dhex joogno taariikhda la soo maray maanta halkan waxaa ah oo inoo dhisay madaxweynaheena sharafta lihi museumkii ugu talagalay.
Korandhaqle madaxweynaheena eeg, ma kiraysan yahay? Rental ma ku haysaan de?
Ninka uu madaxweyne ugu yeedhay waa kii, waa ninkii Saaq baabiyey dee raggoodii la haysto. Waa kaa, waa kilo ma laha tan. Nin baas iibsaday ku shub ii dheh. Yaa ibliis waa lagu kiraysta randal carruurtii reerkana dhiibtay ilaa maskaxdaada la leeyahay. Muxuu yidhi? Waa gumbuur baa laygu yidhi ninkii abwaanka ahaa, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye, Ibraahim Gadhl asku reerka ahaaye, aan maasadiisii u maray. Maskaxdaadu yay noqon, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiiro, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar. Ibraahim Gadhle, ilaa naxariistii janno ka waraabi, ninba maalin yoo xidhan hadba kii muraadale ha uga dhigan maqaasaar. Mar waxaad dhadhamiso iyo mijin qaada ha u dhiman, hana talin masiibo iyo wax makhluuqa kala dila. Ya intaas kugu filan baan u malaynaya. Aldayusiya ya waran keliya koran baa ku kiraystay bilaa run oo googo. Ummad baad doonaysaa inaad baabi'iso oo maskaxdoodii. Ninkan koran masiibo haddaad maqasheen waa ninkan. Waxaad madaxweynaha daba ugu yeedhaysa wakaa si loo laangareeyo oo aan doorasho u dhicin. Meel kasta markuu faraa geliyey wakaa wakaa xabad bay qabsatay. Bal ka war uu ka soo qoray gurigiisa, hadda sharciba uma laha. War yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa iyo ashahaadiisa garanayo islaam oo lahooda leeyihi. Waxa horta ina haysta waa waxa ina haystaa waa waxa weeye. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin dastuur dimuqraadiyad baynu qaadanay, sharci baynu qaadanay, muusiya qaranka kala saara. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ninkaa dhammaystiraya ay iska qaban karin leeyihin ka waran. Mudane madaxweyne, qodobka 16aad ee la yidhaahdo xarafkiisa la na dabadeeda na u dhow war bullshit baan idin yidhi. Waa been iyo brobagando iyo munaafaqad baa ku nooshin. Kii idin abuurtay baa been u sheegaysa. Wixiina meesha joogjoogow ee Isaaqa sheeganayo been. Waxaasay guriga u geli waayeen, dili waayeen, gaadh ku jidi waayeen. Isaga iyo waxa uu dhalay ayaydiiba, isaga iyo mujrima iyo yuhuud. Bal waxa doonaya aan hadli karayn ee xaal ka daadanayo ee kaadidu ka daadanayso ee dalbaa isku xoqaya ayaa mudane madaxweyne bal hoos noo yara eeg. Muxuu eegaa? Ma loo dhiga? Ha eege, waabu eegi lahay. Ma loo dhigo? Ma yaqaan ninkani. Bullad laba gumucley buu yaqaan, taasuu ka cabaqaa. Laba gumucley, laba gumucley, nin garanaya garanaya de. Laba gumucley qoriga tuurkaabay ka dhacdaa. Laba gumucley taasunbuu yaqaan ninkani. Wallaahi baan wax kale ku tegey. Taasi hadduu maqlo awrka koranka ahi markuu baarqabku doobiyo xaar iyo kaadi iswatu sii daaya. Laba gumucley hadduu maqlo xaar iyo kaadi buu sii daynaya. Wallaahi baanu xaraf ka sokaynayn iyo bali Samatar soo idin maan marin. Waxaasaa kusoo doonanaya mujaahidkii ugu weynaan reerkaan soo qabtee. Cid waliba mujaahid bay leedahay. Mujaahidkii ugu weynaa tanuu sheeganaya yaale aan ka digay. War maanaa digay mise adiga beerawaasiyow shuwalada xidhan lee dhigadhigaa xidhan meeshu inay aala tahay meedan ogeyn. Munaafaq baa tahay, munaafaq baa tahay Ilaahay ka go'ay. Annagaa sheegnay erayada yada ha isticmaalin, waa aalad. Waa haddii erayada layska xado xaaraan caleeg weeye. Aalad baanu soo galayba qaar horaa xadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tolla inaad buur madow oblitayda sheegan karin. Ina gumeediyo ina gumeed ma sheegan kartid. Carabkaygaa laga hayaa warya waa igu soo fayshe. Ha sheegan, mana sheegan kartid. Wixii aanu idiin sii sheegnay baa idiin yimi yuu ku dambaynayaa baanu ku nidhi dagaalkaas. Haddaad maxaa la yidhaha copycat haddaad tahay waa la samaystaa baash tan amaah maaha, lamana kiraysto, imaaraadna kuma xaarin, maraakiibna lama daba taagin.
Darwiishkii ugu weynaa baan soo qabanayaa.
Walilaahi mukarram.
Abti.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abtay adiga iyo inta aaladda ku jirta waa salaan mug iyo miisaan leh oo ugu horeeyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ahna suldaanka guuda beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaal radiallahu canhu, iyo inta aadda ku xidhan oo dhanba salaan milgiya maamuus leh waan idin salaamayaa. Waddanku abti ma layga maqlayaa aaladda?
Haa.
Dhammaanba arlaa'iga abti waa lagu nabad qabaa. Ninkii lagu aqalqalloocay oo cusbada qabay waa maqlayaa inuu dadkii masaakiinta ah Xamar usoo dhigtay, inuu yidhi labadii qofka shilin isu dirayaba lacag baan anigu ka goosanayaa. Halkaa magafaa inaga soo kordhay, nin magafaa ma garan.
Haye.
Saacaddan aan kula hadlayana Boon Dheere Xamara oo Daljirka Dahsoon aaggiisa ah qarax weyn baa ka dhacay.
Waay.
Saahii haddoo aan kula hadlayo.
Waa garta.
Sida dee aaladdu markiiba noo soo tabisay.
Waa garta.
Inagu dabaaldegyaanu iskaga jiraayo 2 Ogos labaduba 25-kii Ogose maxaan ku dhahay waxbaaluhu yaacayna xuskiisii waa qabanqaabinaynaa.
Maasha Allah.
Dabaaldegiisii 1-dii Ogos ee Puntland State oo maamulkii ugu qaangaarsan maamulada dalka ana isna waa qabanqaabadiisii waa lagu jiraa.
Waa garta.
Wallaahi saacadda aan kula hadlayo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye laamiga Laascaanood buu lugeynayay, wallaahi alcadiim saacadda.
Waa garta.
Oo dadka bajaajka iyo basadka saaran uu ku dhex salaamayay.
Waa garta. Waa siday tahay.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana libinta koowaad iyo sharafka iyo cisada ay jamaahiirtii u gabgashay iyo jamaahiirta nool ee uu hormuud u yahay Suldaan Dubad Qaal ilaa iyo xitaa dee waad ogeyd.
Abtiyow, abti gacaliye, ninkan aad dhasheen ee shuwaalada xidhan leh iga qabta. Qarax war qaraxyadaydii buu sheeganaya. Waa ninkan iga qabta.
Ninkii waa shay.
Ninkan waa shay iga qabta.
Ninkan waa shay.
Ee annaga kidifiqiyo nagula wareegaya waxaanan ayeydayna arag.
War ninkaasi qof caadiya maaha. Sakariya Nuur Saajin buu Oromo u dirsaday oo uu yidhi halka adna ka soo abaagadhe. Abaagadhahoo dhan waxa wadaana waa isla isaga, waa ninka maxaan ku dhahdaa Buur Madow.
Waa garta.
Oo hadda loola bixiyey dee Been Madow.
Waa been madow. Beenta abti maaragtay. Abtiyow, saddex nin baa tartanka beenta ku galay. Waa ninka lagu yidhaahdo waa ninka lagu yidhaahdo Koranka iyo
Ninkii Suldaan Mukhbaara horta ka dhacay.
Ninkii Suldaan Mukhbaarad dee mukhbaaradiina socon weyda, amxaaradiina waa tan la qabsaday.
Waa run.
Ninkii dabadeeto meel allaale meel uu ka baxo mukhbaaradiina waa lagala wareegay. Soo mogdina bixi uu kala noqdo inankiisa yar buu yidhi waa inoo waxani waxba shaqayn waaye, waa xabad bixiilahay.
Wuxuu kaga dhigay waa neefka neefku dhala ee u asqaysane aan waxba kala garanayn deegaanadiisana u talinayn.
Haa.
Haddii uu xalayto dad rikaaba oo caafimaad ahaan Ardasabaabo ugu socday oo ceelka Hargeysa ka tegey bay dhagta dhiigga u dareen nimankii Xabashiyeed.
Ahey. Ahey. Nacam, waa canfar, no, waa canfar.
Dee canfarahooda iyo oromadooda iyo wuxuuba soo Xabashi.
Ahey ahey, markaa maxaa loo dilay?
Soomaali ahaan.
Waa kaa hadalku ii wadi, waa kaa hadalku.
Abaagadaanu nahayo na soo dhaweysay ley ilma shiiqbilise oy yaa ilma shiiqbilise kuwa ugu haaraysan Hargeysa idinla joogaana waa ilma shiiqbilise hoy.
Walle waa runtaa.
Dadkaasi ka maqan yihiino.
Walle waa runtaa.
Haddaad dee wax kala garanaysaan.
Ma garashadaayo.
Allah u naxariisto. Dad musaafiray ahaayeen, hogeelkii ay saa ugu degeenba markiiba bababababab uuro.
Bal ka waran yaa abtiyaa loo dilay Soomaalinimo.
Soomaalinimo adugu adii gooy weligaaba iga carar walaanga darteeda lagu dili.
Aanada nin kale hawgo.
Ey, waxaa weeye 600 waxaa igu maqaalaa xaggaa loo sii daabulayna London baa lagaga howlgelayaa oo ilaa iyo waxaa lagu banaynayaa oo Hardaar bay ka dagaalgelayaan.
Ileen dadaan idina dhalin buu helooday orankuye.
Haye haye.
Ciyaal baa ciidan baa naloo soo tababarayaayo, bal marka Goondar lagu sifeeye mid jaban iyo midkiisa laga dhigo. Marka hadiir dhaco ee hareerigu hoosta ka ingego ay habyaro qura habla diirtaan adaa hoogay xaggaa hadhubeen waada ku jirta.
Walla waa tiru.
Maadays.
Walla waa tiru.
Marka bal markaad Soomaali oo dhanna isku dirteen, orankiina saa qarka idinka darsado, ciyaalkiinii Baxardaar lagu xoraynayo.
Haye.
Maxaa idiin abdaa kiina bukaankii halkaa ka tagana sheegada laga biraynayo oo canfari ku cashaynayso.
Oka.
Aniga dartayna iyo Soomaali ahaana loo dilayo.
Hey.
Waryahay hoy, saare hooste ka halgan iyo saare inaysna idin geyn maayaane. Ile labadaas imika madaxweynihi ku-xigeen ka ahay koronkii iyo dhaybarro oo dhan iska tageen.
Waa run.
Yaan waxba been madow been idiin sheegin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Inta reer Sheekh Bilise ee aaggaa gannada iyo goljanno ku firiirsan ka saara dalka. Waxaan maqlayay iyadoo dhowr iyo 30 sano siyaad sii maqan yahay, maanta la lahaa 3 cisho kabacdi baa biyaha Hargeysa loo sii daynaya. Haddaba biyihii baambadahay tuushka lagu qubaysanaya saa u duuli jiray. Allahu akbar. Ahay, 3 cisho way idinka maqnaanayaan biyuhuyo, mar dhow baanu baambadda qarka ka dhex ileen beenima soo idlaa.
Ma idlaatee, ma idlaatee.
Na ciyaalkii.
Abti, waxaad ka warantaa adaa dee meel walba tuumbada kula jire, maxaabiistan ay leeyihiin Madheeraa lagala baxay, ma idinkaa laydin kilkilaynayaa oo waxaa la doonayaa Dhulbahantuu Dhulbaantay moodayaan ilay ma ahae?
War wallaahi baanan dan iyo muraad uga lahayn, waxaana waxba kama jiraan, waa show weeye, waa ka war haynaa propaganda.
Raggeedii. Walle raggeedi.
Igana aad baanu jaamacaddeeda annagu annaga ka horrayna.
Waa run.
Alle wax ka jira ma jiraan. Duulku waa duul cala ilaah ku dhacday oo been unbaa lagu rogayaa, been unbaa lagu khasifayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Qolada Gadabiirsay halkan waxaan uga farayaa, war annagu dhulkayagiioo la iibsaday kamaanu dagaalamin, ee dad boqolaal oo madaxa loo duubtay iyo dhul la iibsaday, dee dhul la iibsaday baaba geeri xun.
Waa run.
Xaggaad degaysaan Barsamaroon iyo Ciisow marka dhulkiin iyo dhaxalkii adoogiin xabashi lagu wareejiyay idinaad taagtaagantiin xiriska waaweyn ka watay?
Waa Waa gartay.
War wuxuu miyaa dad iyo dunyaba ila wuxu ma ahayn.
Waa gartay.
War dhulkiina xoraysta, macalaa shaydaan ku yaale, oo wax alla wixii durbaan u tumaya Muuse Daayeer iyo ducufadiisa, mar haddii la tixgelin waayo deegaankiina laydinku tixgelin waayo, laydin arki waayey.
Haye.
Cidna ha arkina ee xidda ilaa iyo Wajaale duleedkeeda, Wajaale wixii xagga ka weydin hadalaada. Ciisena de ilaa iyo Geed Deebliba soo gaadhaa, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Agabar.
Haa.
Ciise Madoobe Agabartan dhow soo joogaa, soo ma og?
Waan gartay.
Marka xidda ilaa iyo Agabartiina.
Waa gartay.
Yaa qof Ilaahay samaystay oo yaakh wata, mar haddii lagu tixgelin waayey oo lagu yidhi annagaaba gaar isaga leh, waxa kanaad ku ridoonaysaana markeeda bla aada layidhi.
Haye.
Dhulkiinina annagaa iibsanay, kamana hadli karta.
Haye.
Wallaahi doofaarku ma yeeleen, iska daa dad bini aadani.
Waa gartay.
Waa maxay dadku guux iyo istaar yaraayo waxaan Samaroonta iyo Ciisuhu jac yaraa?
Waa gartay.
Waryaa dalka laysu marin ee waa in Hargeysa gudaheedu ura noqotaa.
Waa gartay.
Markaasa wixiina ay idiin hadal beelayaan.
Waa gartay.
Annaguna orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba, waxaanu idin taaran karno waa idin taaranana, laakiin dad iyo dunya ma idinkaa, maxaanu wax idin taaranaa?
Waa gartay.
Ayaa un Axmed Ismaaciil Samatar baa lagala noqday. Maxaa lagala noqday? Awalba uu hay laxdu laxdu dhashay, maxaa ina samaysatay oday daybarsito meelaha Ilaahay kusoo asaasaqay waa walba ahay. Waa ninkii abdiyow beri dhexdaasa Tukaraq keenay 50 neef oo Ciyaalkaan u wadaa garan.
Walle walle. Dee aaladay ku jirtaa doon maalintuu waday wixii aan kula hadlay, aan ku yidhi kii wax u bartayna wakaa wuxuu leeyahay ha la laayo ee reer waqooyi.
Haa, hooyadaadii.
Waa markay isticmaalay eegabta intay waxay yaqaaneen ma taqaanaa?
Haa.
Intay abti kuu yeedhaan oo ku isticmaalaan imika waa kan imika been madow, been madow way soo, been madow way soo cusbeeyeen. Yay u isticmaalayaan, godobo kalaa la gelinayaa, wixii baa la gelinayaa, dabadeed hadhowna aljeel madhe jeelkiisa sida caadadu ahayd.
Bay ku tuurayaan.
Ayay ku tuurayaan. Markaasaa la odhanaya uurkii baa bararay, tuumbooyinkii lala soo carar ya.
War waa finish weeye, finish weeye. Hadhowna madaxweynihii baa saamaxay.
Waka mudane.
Maxaa madaxweyne?
Mudane boqorkani u eeg ya, u eeg ya, berigii hore la xidhayna. Ila dad buu haystay cawaano, waatan dadka kale lagu samaystay.
Aad iyo
Sacad Yunisun bay ku duuleen. Waar heedhe, Sacad Yunis muxuu kaa haystaa? Yaa haysta boqorkaa la soo daayey oo boqorka ma Sacad Yunis baa haysta mise Koran iyo mujrim?
Anigu duulka abti, duulka Xamar degan iyo duulka Boorama deganba. Anigu Soomaalinimadooda xitaa ka shakiyey weligeed biniaadan ka damiir xun qolaa ninkaa cusbada qabay iska dirin dilayn laada.
Waa garta.
Ilaah iyo wabiladooda xikmadii ku jiray beribayrkii musaa uga diiranaya.
Waa garta.
Bus bay odhan laayihiin.
Waa garta.
Kuwan Booramana iyadoo dal iyo xeeb iyo dhul iyo magaalo iyo dadba la iibiyey bay leeyihiin ayaahun Axmed Ismaaciil Samatar baa la eriyey. Ayaa oo adigu maxaad la soo ilka dheer tahay? Hooyadaa looga sima dhulkaaga xoraysay.
Waa garta.
Kaca Samaroone, kaca. Haddaanu berri ama saa dambe aanu dhaqaaq weyno dee ha idin cuno bidarkaa cawran bidar caalahaasi ha idin cuno, ileen ayaan baa u yeelateen wax kaloo idhaahna garan mayno. Way aqoontii iyo tacabkii laydin tacbay iyo camuudii camuudduba nasakhnimada lagu baranayay. Wallahi baana arday dambe ugu soo direen weligay, waaba ka xanaaqaynaa, waayo dee meeya hargaheydii hadday jaamacad tahay qof damiir labaa ka soo bixi lahaayo dabka isku fura. Maxamed Habiibkaa wax dhaama kuma arag meesha.
Kiyaraana nafta la isugu keena, macal iyagii baa eryanayay, macal iyagii baa eryanayay.
Iyagii baa eryanayay. Oo degada birsaga baa eryanaya ila wuxuu waxa markaasaa kun jifood loo kala bixiyey, markaasaa Maxamed Case oo markaasaa Maxamed Madoobe, markaasaa Reer Nuur oo markaasaa Bura, markaasaa kii gaariga kirisbayga sikinka ka ahaan jirayna uu maanta sideeyo ka iyo Daahir iyo oo lafa noqday.
Haye haye.
Ileen sida mascagaydii uu marafsanayo walaa xildhibaan Shaar baa sharaf dhaamo sida iimaanka kaa qaado. Wallaahi shaar isaga shaar hadday ii noqoto shaar baa masuulsan. Sharafta iimaanka kaa qaado. Sharafteedii inta soo joogay uu maanta sida mascagada geed ka soo degtay unsaa uun u ridiiqinaya.
Waa garta.
Karaamada Alla kaa qaadi. Dila dhagax ku jira Samaroonay Daahir Riyaale ilaaha dishoon walaydana xoroobay. Intuu horay idiin jirtay buu haraggiina inuu ku tukado kusoo noqo. Oo uu malyan lacaga bal gabigiinaba malyan baad joogtaan, malyan malyan buu idinla ogyahay. Macallaa sharaftiina ku yaal. War karaamada ha iska qaadina ee haddaad Soomaali inaad ku sii dhex noolaataanoo intaan gabdhihiina la mamnuucin, kolle annagu waa mamnuucayna haddaad wax iska celin weydaan. Ogaada iminkaba Samaroone. Wallahi kaf dambe inaanaan ka rogeyn, wallaahi alcadiim, haddaydan wax iska dhicin. War waxaa waa u calaysnahay anugu. Sidee badihiina loo iibsadaa iyo magaalooyinkiina iyo arli carrigiina. Maanta ninkii Ciise oo macal markuu doonaa ee Cali Harti noqonayo oo hayna noqonayo hayni. Aad garab ka haysato. Ya ninkaa laba taarikoolaha ah maantaad haysataana nibir idiin soo caariyeen wax iska dhiciyo sharaftaa laydinka qaadi. Aad iyo aad baan naabti kuu salaamaynaa.
Waay.
Anigoo labadii maamula barakaysnaada afkooda ku hadlaya.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isuga dabaan sac Gabiley ku yara qaboojinay. Sac Gabiley aan ku yara qaboojinay su. Sac Gabiley kumidi. Waar kumidi sac Gabiley meelahan iska caalayde. Sac Gabiley. Sac Gabileyow. Ninkii sac Gabiley wallaahi waa imtixaan wey. Bal halkay marayaan baynu eegaynaa. Sac Gabiley bay inoo sheegaya moogta. Halkay marayaan. Muxuu leeyahay wax sac Gabiley waxa tahay xaqiiqada Hargeysa iyo maamulkii Koran waraaqa ka baxaya waraaq wallaahi wuu waraaqay adda sac Gabiilayo ma saakana waa farato wuxuu yidhi waa la waayayo meelo kale ku farar xidhayay talo xaguu sac Gabiilayo ku farar shalay wixii ku dhacay Qodobkaasaan idinka ilaawo oo aan idiin binixinaya isagana. Kambayn buu waday, meel buu yimi, waxa dilayna waa dowladdiisa, ama CIA ugu yeedha ama FBI ugu yeedha, kuwaasaa dilay. Laakiinse ninka Ilaahay baa badbaadiyey oo waayo tiisii baanay dhammaan. Waxa la xabadda halkaa hadday kaga dhacdo dhinaca kale ha ka baxdo. Sidaas uu taagnaayo xaggan unbuu isu rogay dhegtaa dabadeeda, ila wuu isu qoortii buu dee rogay moogta, dhegtaa intay kaga dhacday bay ka baxday halkaa. Ninkiina waa la dilay iyo mid kale oo kuwii iskuula tigaha baa lagu yidhi laba malaa xumbeeyey, iyaga isdilay. Waayo ninkani Maraykankii wuxuu ku noqday rabshad, sida Hargeysa waa laynagu soo duulay ayuu yidhahdaa, soo ma ogidin? Waddankii Maraykan waa lagu soo duulay buu yidhi, oo iya ku soo duulay ummaddii deganayd yuu kala midab soocaya. Bal wuxuu ku sheekaynayaa baasarkaas dhegta dabadeeda ee kaga dhufteen, iyagaana ku dhufto dowladda dee. Markiiba odaygii yaraa kale ee xanuunsanayay ayaa markiiba tacsi oo assassination oo isla soo taagay, waanu ka xunnay dad Hargeysaday kaaga dhigi gaadhay, dayadii waa soo diraya taani wanta ka ilaawo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa Maraykanisanaysana waa kuwa waxa ka hor yimaada interestkooda, waa dad Hargeysa wey, way kaga xumbaysinaya si tay khasaara. Ma garanaysaa? Maraykankiina taasaa ka dhacday, imikuu edebsanaya oo dhuundhuumanaya, waayo wuu soo dhiirano midiya iyo ma garanaysaa edeb iyo anshax. Bal Ilaahay baan kugu dhalay, ilbiliqsigiiba waa la dilay, waayo ninkii muu dhiman, xabaddii dhegdhegtagdo walaala carara. Markuu arkay inaan dhiman bay dileen si aan waxba u sheegin dee. Hadda iyagaa soo diray, iyagaana dilay. That's America. That's the America. Maraysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman iyo horta halkaasay wax waliba marayaan. Sheekadu way dhamacday, waanaad aragtaa inaan koranku doorasho idiin qabanayn. Meel kasta oo warab kasta uu gelinayo wuu gelinaya. Markuu arkay wax kaloo ka dhaqaaqayaanu jirin, xabad haddaba waa kulmiyahoodii, xabaddu haystaa, waa ku isagu doortay iyo iska ligliga si aan doorasho u dhicin oo loo jiitamo. War intaa hadhay waa Burco iyo Hargeyse iyo Berbere, ma kala badbaadnaa? Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, nimanyow, intaad doorashada ku wareegaalaysanaysaan, ilmaadeerayaalo, buurtiinni Gacan Libax gala. Wallaahi oo bilaahi markaasa runta la isugu imanaya oo wixii khaldanaa oo ay wada garoocinayaan. Marka xaqiiqada laysdul taago, waad arkaysaa carruurta yar ee 12 jiradu soo taagayo. Waxani way dhammaadeen, waa borobagande, way soo dhammaadeen. Soomaali ahaan baa laydiin dilayaa, kii aad ka cararaysay baa aanadiisii lagugu dilayaa. Aday kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Markaasaan ku celinaya, madowow macooyaata beenta iyo borobagandaha iyo libtan ummaddu ay leedahay faraa kala bax. Munaafaqad iyo dab iyo dulmi iyo dilaalnimo waxaan ahayn kama shaqaysid. Nin nabad ka shaqeeya wallaahi baadan ahayn. Aan Kalshaale dib ugu noqon, ila waad hadhsan laadahay. Aan Kalshaale yara taataaban. Nin Caligarayay ka bilaabantay Kalshaale, nimankaas Solomadow baa deganaa, waa la isdhex galay. Nin Caligarayo halkaasoo arigoota ayay bab wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankii Solomadow waa niman aan wada degno, Coodanlena waanu degnaa, annagaa dejinay iyo Qurulugudba. Nimankii Solomadow waanu yeedhnay, nimankii Dhulbaantana waanu yeedhnay. Marka annagu Coodanle xagga Etoobiyaanu degana oo berkadaha iyaga iyo waxay yihiin waa gogashii baanu dhigno, waanu yeedhnay Dhulbahantii iyo Solomadowdii dee eriyada ee dee dhulka kala faadhfaadhanayay. Wuxuu la hadlay dowladda Etoobiya Buurmadow, Masuu yidhi Al-Shabaab yaa meesha joogta. Habeenkii baanu guuro xaggii Soomaaliya kusoo galay. Nabadaad ka shaqaynaysa waa tii, bal waa tii, xagee ka timi? Tanna midkiina kama shaqayn ee dilaaliin baa wada ahaydeen, ku taamayseen dadka dhulkooda. Aan lahaa waa naga daayey, waa inaga daayey, waar inaga inagu dambaynaysaa, waar jooga, waa joogi weydeen. Markaa adigoo caynkaasa inaad mar walba been before iyo after baa halkan yaalla ereyadaadii koranka istijadaada u siday. Adeeg korankan adigaa watay oo isku dirayay Garxajis iyo Habarawal. Habarawale annagu markaanu ololeynay aman sidaanu doorashada wadanay, Garxajis sidaa noomu eegay. Qoodhaa iyo xaradaba ninkaagaa nabad ka shaqeeya, faraha baruura ku sidataa. Bal waxaanu isula imanayna, bal meeshaanu isku diray Ilaahay ka yaaba mooyaane wax nalaga haya sheeg. Bal Sacad Yoonis yaa kaa joojiyey? Bal waxaad ku sheekaynaysaa munaafiq Ilaahay ka go'ay baata. Halkaasaanad ku jiraysaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhulbaantana ku baray.